Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabu maa ruwiya ana almustaxaadata takhtasilu likulli salaah. Wuxuu ku saabsan yahay maa ruwiya, wixii la wariyey oo xadiid ah kuna saabsan min almustaxaada, haweenayda mustaxaadada ah ee dhiig jiro ah oo kii caadiga aan ahayn ku dhacay, takhtasilu inay qabaysanayso likulli salaatin, salaad kasta. Waa masale culummadu ay ka hadlaan oo axaadiista ku soo aroortayna ay culummadu kala rajaxaan. Alimaam Abu Daawuud raximahullah kitaabkiisa waa kitaab fiqi ah, axaadiisul axkaam weeye. Marka abwaabta uu baabaysanayo waa masaa'isha fiqiga ee culummadu ay kaga hadlaan furuuculfiqhi ayuu baabka ku keenayaa. Adilada ay daliishadaan fii masaa'ilihim alfiqhiya, adiladay u daliishadaan ayuu marka axaadiistii ku soo aroorinayaa. Oo baabkaasna wuxuu tusi waa tarjumada ka dhigan fiqiga iyo masalada culummadu kuwa qaba iyo kuwa ka soo horjeedaba. Waa sidii alimaam Albukhaari raximahullah uu la dhihi jiray fiqhu lbukhaari fii taraajumihi, fiqhu lbukhaariy fii taraajumihi, Bukhaari fiqigiisu turjumadiisay ku jirtaa. Marka turjumadaasi waxay xumbaarsan tahay masaladii fiqigaheed. Masaladana fiqigana waxay u baahan tahay ta'siil sharci ah, in asal iyo daliil loo helo. Markaasuu fiqigu noqonayaa fiqi sharci ah oo mucawal calayhi ah oo lagu camalfalo oo la qaato. Waxay culummadu fiqigooda ku dhisaanna waa daliil. Inta badanna adilada naqliga ah ayay wax ku dhisaan. Markay waayaan ama daliilka naqliga ay arkaan inuunan ahayn daliil sariixa ama uunan ahayn daliil saxiixa, markaasay waxay aadayaan aladila alcaqliya, qiyaaskii iyo nadarkii iyo maqaasidii iyo muxuu adiladii kale ee mukhtalafu calayhi mukhtalafu fiiha la isku khilaafsanaa ayay markaas soo qaadanayaan, oo istisxaabkii iyo masaalixulmursaladii iyo sadudaraayic iyo qaarkoodna ay masaa'il u gaarah iyo usuul u gaarah ay samaysteen, ka Maalik raximahullah fii camali ahli lmadiina. Qaala xadaanaa ibna Abi Caqiil, Cabdulqani bnu Rifaaca ayaa la yidhahdaa ibn Abi Caqiilka, wa Muxamed bnu Salamata Almuraadi, qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri Alqurashi, can Camar ibn Alxaarith, can ibni Shihaab Azuhri, can Curwata ibna Zubayr, Curwata bni Zubayrin ibn Alcawaam, faqiih weeyaan, fuqahaai sabca fii casri taabiciin ka mid ah, wa Camrata iyo Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Zuraara, can Caaisha radia allahu canha um lmuminiin zawji nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, qaalad waxay tihi Caaisha: ina Umma Xabiibata binta Jaxshin, gabadha Ummu Xabiiba binti Jaxshin la yidhaahdo, khatnata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dumaashidiis weeye, wa taxta Cabdiraxmaan ibna Cawf, Cabdiraxmaan binu Cawfna xaaskiisii weeye. Ustuxiila 7 siniin, 7 sano ayaa gabadhaasi la dhiig furay oo dhiiggeeda uuna istaagayn oo iska socday, xaggii maaragtay damulxayd iyo damulistixaada ay maaragtay isku darmadeen. Fastaftat, waxay weydiisay mas'alo rasuul Allah, rasuulka sala allahu calayh wasalam, fii dalika, masaladaas, camalan biqowlihi tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ayadoo ku dhaqmaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mucallimu nnaas albashariyati alcilma, nabiga calayhi salaam iyay masale weydiisay. Faqaala rasuulu llah sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu yidhi: ina haadihi, middan xaydada ah ee dhiigga ahee kaa socda, laysat bilxaydati, xaydadii ma aha, xaydkii aad taqaanay maxuudka ma aha, walaakin haada cirqun waa dhidid, waa cirqun, waa xidid, yacni damu cirqin wey, waa xidid dhiig ka imaaday meesha xaydku uu ka imaado, qacra raxim, raximku ka imaado, kan asagu wuxuu ka yimid xidid.
Fakhtasilii, qabayso, wasallii tukuyi nabiga calayh salaam. Macnaa fakhtasilii wasallii, ayaamul xaydkii iyo maalmihii dhiigga xaydka ah uu kugu dhici jiray markuu dhammaado, fakhtasilii wasallii wey. Markaas qabayskaana waa qabayskii dahaarada ee xaydka ay ka dahaaro qaadanaysay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fa kaanat takhtasilu, waxay ahayd tii qabaysata, fii mirkanin ayay ku qabaysan jirtay, fii xujrati ukhtiha, walaasheed qolkeeda ama gurigeeda baaf ama beeshin yaalla. Zaynaba binti Jaxshi aheed oo xaaskii nabiga ah, gurigeeda intay gasho yay mirkankaasna macnaha inay intay dhex istaagto ku dhex qabaysanaysa ma ahee, way ku fadhiisanaysaa biyihii, waxay ku qiyaasaysaa dhiigga iyo noocyihiisa, kii xaydka iyo midkii kale ee istixaadaday ku kala saari. Markay aragto midka sufrada ah ee ka duwan midkii aswadkaa ee madooba ka duwan markay aragto, markaasay marka waxay leedahay waa iga go'ay dhiigga xaydka, way qabaysanaysaa. Sidaa weeyaan. Ee maaha inay meesha ayadaa biyaha ku dhex qabaysanayso ma aha, leannu nijaastaa biyahaas way sii nijaasoobayaan. Fii xujrati ukhtiha Zaynab binti Jaxshi, mirkan iyo baaf yaalay. Mirkanku waa wax dharka lagu dhaqday ee weelasha ahee baafka iyo waxaas. Xataa tacluu xumratu dami, dhiigga markaa guduudkiisibaa wuxuu ka kor noqonayay almaa, biyaha, biyuhu ka kor noqonayay oo kor hahaabi. Markaasay kala fahmaysaa nooca uu yahay dhiigga. Waa masaladii tamyiiska ee mumayizada aan ku soo marray. Xadaana Axmed bnu Saalixin qaala akhbaranaa Cambasa ibnu Khaalid qaala akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Moxamed bn Muslim bn Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri qaala wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warantay Camratu bintu Cabdiraxmaan can Ummi Xabiibata bay ka warrantay bihada alxadiidi, xadiidkaa horeen soo maray. Marka toos Camro waxay uga warramaysaa Ummu Xabiiba ayay ka warinaysaa Camra bint Cabdiraxmaan. Riwaayada horeen soo marrana Camra bint Cabdiraxmaan can Caaisha yaan soo marray, Caaishana ka sheekeynaysa Ummu Xabiiba. Farqigaasa marka u dhexeeya oo musnadu Caaisha miyaa mise musnadu Umu Xabiiba xadiidka intaasuu rabaa. Qaalat Caaisha waxay tihi: fa kaanat takhtasilu likulli salaad, salaad kasta way u qabaysan jirtay, salaad kasta way u qabaysan jirtay weeye midaarka khilaafka masalada. Haweeneyda mustaxaadada ah ama qofka salaska qaba ama muxuu ahaa mar walbaba weysadu ayadu sida u xoog badan, inkastoo qola jirta ayadana xadad ku xidhaysa kale oo ahayn dhiigga mari doono, waxaa weeye weysada ayadoo waa laazim inay salaad kasta u weysaysato, laakiin salaad walba inay u qabaysato haweeneydaasi mustaxaadada ah ma waajib bay ku tahay? Taasaa culammadu ay ka hadlayaan. Alimaam Abu Daawuud isagu wuxuu xoojini inay salaad walba u qabaysan, axaadiista khilaafsanna dacfi iyo wahmi buu ku wada tilmaami doonaa ee wuduuga iyo weysada tatawada lisalaatin ka hadlaya kuwaasoo dhan maarata wuu ka hadlay, uu diidi doonaa wixii fi saxiix qaarkood ku sugan yihiin. Alimaam Shaafici raximah llah wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam gabadha wuxuu amray, inamaa amarahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam an takhtasila wa tusalli, inay marka ay xaydka uu ka dhammaado istixaadadii dhiiggaysii ay soo hadho intay qabaysato inay tukato hal qabaysoo kii duhriga ahaa unbuu nabigu amray. Wainamaa kaana takhtasilu likulli salaatin tadawuca, ayadaa gabadhan Xamna ah iska qabaysan jirtay salaad walba tadawuc ee waajib la saaray may ahayn, saasuu qabaa. Jamhuurtuna sidaasay qabaan inay mustaxaadadu ayn salaad walba qabaysanaynin, laakiin salaad walba ay u weysaysanayso. Qaala xadaana Yaziid bnu Khaalid bn Cabdillaahi bn Mawhib Alhamdani qaala xadaanii Leyth bnu Sacdin can ibni Shihaab Azuhri can Curwata can Caaisha bihada alxadiid faqaala fiihi wuxuu yidhi: fakaanat takhtasilu likulli salaad, salaad walba way u qabaysan jirtay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Alqaasim bnu Mabruur wuxuu yidhi can Yunus can ibni Shihaabin can Camrata can Caaisha can Ummi Xabiiba binti Jaxsh. Marka waa Caaisha waxay ka warinaysaa Ummu Xabiiba, Camrana Caaishay ka warinaysaa. Wakadalika saasoo kaluu rawaahu Macmarra wariye can Zuhri can Camra can Caaisha iyaduna riwaayatu Macmar iyo riwaayatu Yunus ayaa markaasi labaduba waa riwaayatu Camra can Caaisha weeyaan. Wa rubama qaala Macmarun can Camrata can Ummi Xabiiba, iyadana way dhacdaa mararka qaar inay Camro toos Ummu Xabiiba uga wariso, Caaisha ayna marin, bimacnahu xadiidka wax lamida. Wakadalika sidaasoo kaleu rawaahu Ibraahim bnu Sacdi iyo ibnu Cuyayna ay wariyeen, waa ardadii Zuhriya, can Zuhriya can Camr can Caaisha, iyaduna Umu Xabiiba ay ka sii warinaysa Caaishana. Wa qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi fii xadiidihi: walam yaqul ina anabiya sala allah aleyh wasalam amaraha an takhtasil, inay qabaysato nabiga muunan amrin. Lam yaqul ma dhihin nabi sal slam ba amaraha amray an takhtasil, inay qabaysato, ee iyadaa iska qabaysan jirtay. Qaala xadaana Maxamed binu Isxaaq Almusayabi qaala xadaanii abi can ibni Abi Di Moxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira Can ibni Shihaab azuhri, Maxamed bn Muslim, can Curwata bni Zubayr wa Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi, tana waa isku cadfay Camre iyo Curwe. Caaisha waxay tidhi: ina Umma Xabiibata, Umma Xabiiba binti Jaxshi, ustuxiidat, waa la dhiig furay oo dhiiggeedii baa fasaad, dhiig damulfaasid ayaa la yidhahdaa, 7 siniin, 7 sano. Fa amaraha rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam baa wuxuu amray an takhtasila, inay qabaysato. Qabayskaa hore isagoo hadal kama taagnaa oo xaydka waqhtigiisa markuu dhammaado inay dahaaro qaadato. Fa kaanat takhtasilu likulli salaad, marka ayadiibaa marka iska tadawucaysa oo salaad walba iska qabaysan jirtay. Wakadalika rawaahu Awsaaciyu ayda. Qaalat Caaisha waxay tihi: fakaanat takhtasilu likulli salaad iyo amara rasuulu llahi an takhtasila likulli salaad baa kala duwan. Ayadaa qabaysan jirtay salaad walba iyo nabiga amray inay salaad walba u qabaysato. Abu Daawuud kaa kaluu xoojinaya isagu in amar nabi uu ahaa. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariyin can Cabdata can ibni Isxaaqin can Zuhri can Curwa can Caaisha qaalat: ina Uma Xabiibata binta Jaxsh istuxiidat fii cahdi rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam faamaraha bilqusli. Nabigaa amray inay qabaysato likulli salaatin. Midaasuu rajaxaya Abu Daawuud raximah llah. Wasaaqa alxadiid. Xadiidkanna waxaa weye Ibnu Isxaaq, Maxamed bnu Isxaaq bnu Yasaar Almadani ayaa ku jira oo mudalis ah, waqad cancana, can buuna xadiidka ku wariyey. Sidiisa kale waa nin iqa oo dhib ma qabo, inkastoo qaarkood saduuq leeyihiin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa rawaahu Abulwaliid Adayaalisi ayaa wuxuu wariyey, walam asmachu minhu, aniga kama maqale. Abu Daawuud baa saale. Abu Daawuud waa ardaygii Abulwaliid. Abulwaliid Adayaalisi toos ba oga qaadaa, wuu soo gaaray, laakiin hadda wuxuu ku caddaynaya xadiidkan soo socda inuuna ka maqal oo waasida udhaxaysa, waasidadiina ma sheegin. Marka inqidaac ba ku sugan xadiidka. Walam asmachu minhu, aniga kama maqale. Can Sulaymaan buu ka wariyey bnu Kaiirin can Zuhriyi can Curwa can Caaisha qaalad inay tidhi: ustuxiidat Zaynabu bintu Jaxsh ayaa la shubay oo dhiig fura ku dhacay. Faqaala laha nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi: iqsilii likulli salaad, salaad walba ikhtasilii, u qabayso. Wasaaqa alxadiid. Xadiidku saxiix weeye duuna qowli Zaynab, Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab bintu Jaxshina may ahayna, sawaabku waxaa weeyaan Umu Xabiiba bintu Jaxshi weeyaan. Wixii ay caadada ku dhacday banaatu Jaxshi waxaa weeyaan waa Umu Xabiiba iyo Xamna bintu Jaxshi wey, labada walaalaha ah. Ama walaashooda oo umulmuminiin oo Zaynab bintu Jaxshiya ayadu ma asixin inuu ku dhacay dhiigan. Qaala Abu Daawuud: wa rawaahu Cabdusamad baa wuxuu wariyey ibnu Cabdiwaarith can Sulaymaan bnu Kathiir qaala inuu yidhi: tawada'ii, ka weysayso likulli salaad. Marka tan waa tan ay jamhuurtu qabaan, Abu Daawuud se diidan yahay. Salaad walba u weysayso, leanna wixii waxaa weeyaan qofkan salas baa ku dhacay cudurkaan ama kaadi baa ka socota oo ka istaagaynin ama dhiiggii baa gabadha ka istaagaynin. Marka inay wixii oo nijaasadaa socota ay tukadaan waa loo ogol yahay cudurdaar dartii, laakiin weysada waa inay ku beegaan marka wakhtiga galo, salaadana ay u istaagayaan, ayay weysaysanayaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa hada wahmun min Cabdisamad. Ha tawada'i likulli salaadadaas wahmi iyo ismoodsiis iyo khalad wey. Cabdisamad baana khaladka iyo wahmiga ka dhacay. Waalqowlu, qowlka saxda ah, fiihi fii hadihi almas'ala, masaladan, qowlu Abilwaliid wey. Abilwaliid Dayaalisi qowlkiisi xadiidkaasi, iqsilii likulli salaad in loo qabaysanayo, hada huwa alqowl saxiix buu leeyahay Abu Daawuud raximah llah, wa huwa mukhaalifu lima dahaba ilayhi aljamhuur. Min axaadiis saxiixana ku soo aroortay inay qabaysku ay gabadhu iyadu una iska qaadatay, nabiga uunan amrinin, alfaadda ku soo aroortay qabaysana laga hadlay, laakiin weysada ay tahay inay weysaysato. Qabaysku marka u horraysa ee ay istiraahdo xaydkii waa kaa dhammaaday, ayaamu aqraa'ika way dhammaatay, markaasay qabaysanaysa, wixii ka dambeeyana tatawada likulli salaad. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Camr bn Abi Lxajaaj Abu Macmar qaala akhbarana Cabdulwaariثin can Alxusayn, Xusein bnu Dakwaan Almucallim, ninka la dhihi jira weeyaan. Almucallim iyo almukatab labadaba waa la dhahaa. Mucallim yani mucallim qur'aan buu ahaa, mukatabna kataatiib dugsi buu hayn jiray. Waana camal shariifa oo qiimo badan oo qofka waxa ugu fiican ee uu hayo waa inuu qur-aanka barto, dadkana baro. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Marka magacaa laqabkaasuu yeeshay Xusein Almukatab Almucallim. Can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salama bin Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri qaala xadaatnii, waxaa ii warantay Zaynabu bintu Abi Salama rabiibatu Rasuuliillaah, ana imra'atan, haweeney yaa kaanat tuhraaqu dama, dhiigga ayaa ka socon jiray, wa kaana taxta Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baana qabi jiray Uma Xabiiba bintu Jaxsh, ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam amaraha, gabadha wuxuu amray an takhtasila, inay qabaysato, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteed, salaad walba agteed inay qabaysato. Wa akhbaranii, wuxuu ii warramay, ana Umma Bakrin wa akhbaranii. Marka wa akhbaraniida qof kale waa Yaxya bin Abi Kathiir. Yaxya bin Abi Kathiirka sanadka ku jira ee Ninka la yidhaahdo Xuseyn almucallim sheekhiisaa ayaa wuxuu leeya wa akhbaranii, wuxuu ii warramay Abu Salama, sheekhiisa Abu Salama, ana Umma Bakrin, Umma Bakrin gabadha la yidhahdo, akhbarathu inay u warrantay Abu Salama, ana Caaishata qaalat inay tihi ina rasuula Allah, rasuulka sala allahu aleyh wasalam, qaala inuu yidhi fi lmar'ati, haweenayda tara arkaysa, maa yariibuha, wax shaki geliya, bacda duhri, markay xaydkii caadigahaa ka dahaaro qaadata kadib dhiig kale oo socda hadday aragto. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi inamaa hiya aw huwa aw qaala wuxuu inamaa huwa waxaasi cirqun waa xidid fasahaadaye, maaha kii raximka ka imaanayay, kii dabeeciga ahaa ee sijilliga ahaa ee banaatu Aadam oo dhanba Ilaahay uu ku qoray ee ma ahee, waa ku jiro oo caarid ah oo xanuun ah oo qofka in laga daaweeyo u baahan. Kan xaydka la iskama daaweeyo, waababa gabadha unuuhadeeda ayuuba maarata ka mid yahay, manaaqibta wanaaggeedu ka mid yahay inay maarata ay injaab iyo dhalmo iyo waxaasoo dhan. Hadhowna markay xamli ay qaadana ilmihii taqdiya looga dhigo dhiigga asaga oo ilmuhu uu caloosha hooyada ku cabo, marka ay dhashana caano isku bedelaan oo naasihii ay dararaan, wax Ilaahay uu keenayo faa'iido wey. Laakiin midkan asagaa waa mid jireehe, inamaa huwa cirqun oo qaala curuuq, xidido fasahaday wey. Qaala Abu Daawuud fii xadiidi ibnu Caqiil alamraani jamiican, labadaba wuu sheegay. Qaala in qawayti fakhtasilii likulli salaat wailaa fajmaci. Labada waa kuwa, waa gabadhii mutaxayarada aheed wey. Haddaad kari karto salaadaha jamci, haddii kalena salaad walba u qabayso, haddii kale jamci. Kama qaala Alqaasimu fii xadiidihi, siduu yidhi Qaasim bnu Maxamed bin Abubakar, xadiidka imaan doona, xadiiu Sahla, xadiidu Sahla kaasoo ishaaraya. Kama qaala Alqaasimu suu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa imaan doona ee baabkaa dambe kugu imaan doona, xadiidu Sahla. Waqad ruwiya hada alqowlu can Saciid bni Jubayr can Caliy bni Cabaas. Culummada ku tagtay masalada ayada ah waxaa ka mid ah inay u qabaysanaysa salaad walba, waxaa ka mid ah Saciid binu Jubayr, Caliy bin Abi Taalib oo ka warinaya Cali iyo Ibn Cabaas, labadaasuu ka sheegay. Baaba wuxuu ku saabsan yahay man qaala, qofkii yidhi tajmacu bayna asalaatayni wa takhtasilu lahumaa gusla. Tajmacu waxay kulminaysaa haweenayda mustaxaadada bayna asalaatayni, labada salaadood dhexdooda, salaadaha la jamciyo haddii duhur iyo casr, maqrib iyo cisho, kuwaasaa la jamciyaa. Wa takhtasilu lahumaa gusla, hal qabaysa ayayna u qabaysanaysaa. Masaladana waxay ka mid tahay masalada loo daliishado qofka mariidka ee jiran inuu salaadaha jamcin karo. Qofku markuu xanuun qabto, xanuunkiisaasna uu marka dambe uu noqdo ilaa xad culaysba ay ku noqoto salaad walba inay waqtigeedii tukato, duhurkii baa la gaaray, casarkii baa la gaaray, maqribkii baa la gaaray, cishii baa la gaaray, culays uu jiro, waxaa u bannaan inuu jamciyo bayna duhri waalcasri wa bayna almaqrib waalcishaa wuu jamcinaya bidaliil hadihi almas'ala. Mustaxaadada waa nooc min almarad, jiro wey. Qaala xadaana Cubaydullah bnu Mucaadi qaala xadaanii abi akhbarana Shucba ibn Alxajaaj can Cabdiraxmaan bn Alqasim can abihi Alqasim bn Moxamed bn Abi Bakr can Caaisha um almuminiina radia allahu canha qaalat waxay tidhi istuxiilat imra'atun, haweeney baa cudurkaas ku dhacay istixaadada, calaa cahdi rasuulilah, xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa umirat, waxaa la amray gabadhaasi, an tucajila alcasra, casarka inay soo dedejiso, wa tu'ahira duhra, duhurkana ay dib dhigto, wa takhtasila lahumaa, ay deena labadooda u qabaysato, qusla, hal qabaysa. Marka labadii salaadood la jamcinaya hal qabays iyo weyso. Wa an tuakhir almaqriba, maqribka inay dib dhigto, wa tucajil alcishaa, cishahana ay soo dedejiso, wa takhtasila lahumaa quslan, qabaysna ay u qabaysato, wa takhtasila lisalaati subxi ay u qabaysato quslan, hal qabaysa. Faqultu licabdiraxmaan, waxaan ku yidhi, can inabiyi sala allah alay wasalam, ma nabigu ay arrintaasi yaa laga wariyey? Faqala wuxuu laa uxadiuka ila can inabiyi sala allah alay wasalam bishay. Marka tan ayada waxaa weeyaan waa masalada xala aan soo marray weeyaan, labadii uu nabiga calayh salaatu u sheegay gabadhii ee uu yidhi wahada acjabu lamrayni ilaya, inay salaadaha ay jamciso. Jamacaasna maxaa lagu magacaabay? Jamcun suuriyun, yani waa jamac suuri ah. Suur ahaan labadii salaadoodba hal meel baa lagu tukaday, laakiin mid walba waqtigeedii, midna awalulwaqti baa laga tukaday, midna aakhirulwaqti baa laga tukaday. Ninkaas sanadka ku jira ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Alqaasim binu Muxamed oo Shucbo ardaygiisuna uu Shucbo yahay, Shucba ku qabsado, wuxuu yidhi can inabiyi, ma nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiidkan asaga ah ayaa laga wariyey mise waa mawquuf calaa Caaisha? Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan laa uxadiuka, anigu kuuma sheekeynayo, kuuma sheegaayo, ilaa can inabiyi sala allah alay slam, nabiga xaggiisa mooyeene, bishayin wax. Marka bishayintaa waxay ku tacalluqdaa uxadiuka. Laa uxadiuka, kuuma sheegaayo oo kuuma sheekeynayo, bishayin wax, ilaa can inabiyi un baan kaaga sheegaya sala allah alay wasalam. Shucba bnu Xajaaj wuxuu ahaa dee nin aad iyo aad dareenkiisa u dheryahay oo xadiidkan isaga itisaalkiisa iyo raawi walbaba inuu ka wariyey uu ka maqlay qofka uu ka warinayo. Sidaasuu marka asaga tadliis waxa la yidhahdaa lama maqashiin jirin. Tanuu marka iska baarayaa Marka wuxuu yidhi wax kale igu bara hadda adigu. Wixii aan sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax tadliiska iguma jiro, ogow, saasuu leeyahay. Tadliiska waa kii dhihi jiray oo akhulkadib, beenta walaalkeed wayaan buu dhihi tadliiska. Lian azniya axabu ilaya min an udallisa, hadalla ad adag buu ku hadlay. Zinada ii dhaantuu dhihi jiray tadliiska. Oo dadku iska fududaysteen oo aan damba laga lahayn, damba laga lahayn. Nacam, yani sheekhiisii qofka uu qariyo ama magacaan lagu aqoonin uu sheego, taasaa waxaa la dhahaa tadliis. Tadliis isnaad iyo tadliis shuyuukh ayuu u qaybsamaa oo noocyo sii leh, noocyo sii leh. Ayib, marka waana mamnuuc, lama ogolo. Qarad kastaba ha ku xumbaaro, ama dacfigiisa ahaan ha u qariyo, ama likownihi sagiiran uu ka yaryahay oo uu isleeyahay ma ninkaasaa yaad ardadiisa noqon baa lagu dhihi karaayo, waxaas cudur noocaas oo ibliiska waa talbiisu ibliis waay uu kaa soo galo, waxaasoo dhan baa tadliiska wax badan baa keenee. Noocay ahaataba laa mubarir, wax mubarira ma laha. Walidaalika culummadu waa kaa soo ishaaray ay isku raaceen Ibnu Taymiyata wa Ibnu Cabdilbar wanawowi. Nawawi baaba u horeeye, Nawawi, Ibnu Cabdilbar ay isku raaceen barakat lcilmi caswuhu ilaa ahlihi, caswuhu ilaa ahlihi. Cilmiga barakadiisu waxaa weeyaan in ehelkiisii laga soo qaaday loo nisbeeyo. Hada huwa barakat lcilm. Haddii kale waxaa weeyaan waa wax aan baraka lahayn, baraka lahayn buu noqonayaa. Laa uxadiuka ila can الnabiyi sala allah alay wasalam bishay. Qaala xadaana Cabdulcaziiz bnu Yaxya qaala akhbarana Muxamed yacni ibnu Salama can Muxamed bni Isxaaqin can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abihi Alqaasim bni Muxamedin can Caaisha qaalad waxay tidhi ina Sahlata binta Suhayl, xadiidkuu ku lahaa wuu ku imaan doonaa oo lagu lahaa kama qaala Alqaasim fii xadiiihi uu ku mutaabacinayay xadiidu Sahla binti Suhayl. Ustuxiidad gabadhaasi waa la furay dhiigeedii, faatat inabiya, nabiga alayh salam u timid, faamaraha wuxuu amray an takhtasila, inay qabaysato cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda. Falamaa jahadahaa dalika, markuu dhibay, jahadaha shaqaha uu dhibay, dalika qabayskaasi salaad walba loo qabaysanayo, amaraha nabiga wuxuu amray an tajmaca bayna aduhri walcasr, duhurkii casrka inay jamciso biquslin hal qabaysa, walmaqriba walcishaa biquslin hal qabaysa, wataqtasil lisubx inu qabaysato. Xadiidku waa daciif, laakiin waxaa weeyaan intan inay jamcisaa xadiidkaa soo maray xalaytee saxiixana ku sugnaa kaasuu waafaqsan yahay ee an takhtasila likulli salaad, kaas way midka la isku hayo. Qaala Abu Daawuud warawaahu Ibnu Cuyaynata can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abihi qaala ina imra'atan istuxiilat fasa'alat الnabiya sala allah alay wasalam faamaraha bimacnaahu. Ayb, qaala waxadaana Wahb bnu Baqiyata akhbarana Khaalidun, Khaalid bin Cabdillaahi Daxaan can Suhayl bin Abi Saalix Asamaan, yani ibn Abi Saalix Asamaan iyo Azayaat labada waa la dhahaa, nisba ila simni oo subaga iyo ila samni oo subaga iyo ila zayti oo zaytuun saliidda, labadaba wuu gadi jiray, suuq ayuu ka gadi jiray, markaasaa subagle loo bixiyey subagle. Abu Saalix Asamaan can Zuhri Maxamed bin Muslim can Curwata bni Zubayr can Asmaa binti Cumays qaalad waxay tihi qultu yaa rasuul Allah, rasuul Allah baan idhi, ina Faatimata binta Abi Xubayshin istuxiidat, gabadhaasi cudurkii baa ku dhacay dhiig furankaha, mundu kada wa kada, intaa iyo intaasoo muddo ah, falam tusalli, mayna tukaninoo xayd bay u malaynaysay, salaaddii bay ka tagtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu yidhi subxaana Allah, ina hada min ashaytaan. Meeshay u dhuntay ma aha inuu dhiigga caadada ee salaadda laga tagaya yahay ma ahee, kan waa damulfaasid, shaydaan baana arrintaasi ka dambeeya oo intuu rakdo iyo haraati ku dhuftay buu haddana salaaddii ka talbiisiyey oo ka waswaasiyey. Litajlis ha fadhiisato fii mirkanin, baaf iyo beeshin ha ku fadhiisato. Fa idaa ra'at sufratan, hadday aragto midabka jaallaha zacfaraanka oo kale ah oo aad iyo aad maaratay aan u madoobeyn hadday aragto, fowqalmaa biyaha hahaabkiisa kor hahaabaya, faltakhtasil ha qabaysato liduhri walcasri ha u qabaysato, waa dahaaro qaadanaysaa, quslan waaxida hal qabays, watakhtasil lilmaqrib walcishaa quslan waaxida hal qabays, watakhtasil lilfajri quslan waaxida, watatawada ha weysato fiima bayna dalik, inta udhexaysana weysadii way ku jirtaa. Qaala Abu Daawuud rawaahu Mujaahid can Ibni Cabaas lama ishtadda calayha alquslu, qabayska markuu ku daraaday, amaraha an tajmaca bayna salaatayn, asaga saasuu qabaa. Ee marka hore asalka waxaa weeyaan in salaad walba ay u qabaysatuu qabaa Abu Daawuud. Riwaayaadkaa soo marray ee mawquufaadka u badan kuwa imaan doona ayuuna daliishanaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wa rawaahu Ibraahim can Ibni Cabaas wa huwa qowlu Ibraahim Annakhaci wa Cabdullah bin Shadaad, qoladaasaa qabta masaladaas. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man qaala qofkii yidhi takhtasilu way qabaysanaysaa min duhrin ilaa duhrin. Tan waxaa weeyaan adaa almuhmala, waxaa imaan doonta adaa almucjama ayaa imaan doonta, min duhrin ilaa duhrin iyo min duhrin ilaa duhrin. Midka marka axaadiistu ay xooggooda u xoojinayaan ee adkaynayaan, jamhuurulculamaana ay qaateen, waa midkan min duhrin ilaa duhrin. Marka gabadha istixaadada qabta uu dhiiggeedii wakhtigii xaydka uu ku dhici jiray la gaadho, wajoogi markay ka qabaysanayso, markuu ka dhamaadana way qabaysanaysaa ilaa iyo duhriga kale.
Intaa marka maaratay qabayska yaa udhexeeya. Takhtasilu way qabaysan min duhrin laga bilaabo. Hadda way dahaaro qaadatay, way qabaysatay. Haddana qabayska kale wuxuu imaan markuu xayd ku dhaco, haddana dahaarada kale iyo qabaysanaysaa. Saas way macnaha. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfar. Marka ilaa wuxuu keenaya musanifka saddex xadiid oo marfuuca iyo lix xadiid oo mawquuf ayuu keeni doonaa, sagaalkaas uu keeni doonaa. Xadaanaa Maxamed binu Jacfar bnu Ziyaad wa akhbaranaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala akhbaranaa Shariik bn Cabdillaah can Abi Lyaqdaan wasmahu Cuthmaan bn Cumayr Albajali can Cadiy bni Thaabitin can abihi can jaddihi, jadkaasna Diinaar baa la dhahaa, waa Cadiy bnu Thaabit bnu Diinaar buu noqon markaasi. Can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam fi lmustaxaada, haweeneyda mustaxaadada, tadacu salaata bay ka tegi ayaama aqraa'iha, maalmihii xaydka, uma takhtasil way qabaysan, wa tusallii way tukan salaadeeda iska wadi, walwudu'u weysaduna cinda kulli salaad, salaad kastana way u weysaysanaysaa. Qabayskuna marka u horaysa ee xaydka ay ka qabaysanaysa bay qabaysanaysaa. Wixii kale waa un ayada mxua khiyaarkeeda iyo sunno iyo wax saas oo kalea. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi zaada Cuthmaan wuxuu ziyaaday watasuumu watusalli, soonkiina way soomi, salaadiina way tukani, kol hadduu ayaam alaqraa maalmihii xaydka uu ka dhammaaday. Kaa waa midka koobaad ee muxuu ahaa marfuuca weeye. Ka labaadna waa kan xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Wakiic can Acmash can Xabiib bin Abi Thaabitin can Curwa can Caaisha qaalad waxay tihi jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubaysh baa timid ila nabiyi bay u timid sala allahu aleyh waali wasalam, fadakara khabaraha khabarkeedii. Qaala wuxuu yidhi khabarkeedii iyo inay istixaado ahayd. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi uma iqtasilii qabayso, uma tawaday likulli salaatin wasalli. Intaad qabaysato markaa dhiigga xilliga xaydka uu kaa dhammaado qabayso, dhiigga kale ee jirada ah waxaa weeyaan asagoo socdo ayaad iska tukanaysaa. Intaad qabaysato salaad kasta laakiin u weysayso. Kaa way marka madhabka xooga badan. Qaala xadaana Axmed bnu Sinaan Alkhadaab Alwaasitiyu qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun can Ayuuba ibn Abi Miskiin can Alxajaaj, Xajaaj bnu Ardaah, can Ummi Kulthuum, Umu Kulthuum binti Muxamed bin Abi Bakr Sidiiq, can Caaisha radia allahu canha fi lmustaxaada, fi masalati almustaxaada, masaladii mustaxaadada wuxuu yidhi takhtasilu way qabaysan, tacni maratan waaxida, hal mar ah, uma waa marka ay ka daahir noqonaysa xaydka, uma tatawada way tatawada way weysaysan ilaa ayaami aqraa'iha, ilaa maalmihii xaydka laga gaaro, intaa weysaday wadaysaa. Qaala xadaana Axmed bnu Sinaan Alwaasidi qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun can Ayuuba Abilcalaa, waa ka aan soo marray ibn Abi Miskiin la yidhi Abulcalaa kunyadiisu, can Abi Shubrumata Cabdullahi bni Shubruma can imraati Masruuq, Masruuq islaantiisii oo Qamiir la yidhahdo magaceeda Qamiir, can Caaisha can nabi sal mila daciif wey. Kan waxaa weeyaan waa mutaabaca, laakiin kuwa horun buu xoojinaya, lakin asaga sahaan waa daciif weeyaan. Ayib. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi waxadiidu Cadiy bni Thaabit, xadiis hadda aan soo marin o dhan waa arkaysaa inuu Abu Daawud asaga waa daciifinaya, qaarkoodna waxayba ku qoran yihin fi saxiix. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi waxadiidu Cadiy bni Thaabit walacmash can Xabiib ka warinaya wa Ayuuba Abulcalaa ninka la yidhaahdo, kulluha saddexdooduba daciifatun weya, laa tasix, ma asaxayso. Oo wuxuu diidan yahay takhtasiri mara, hal mar inay qabaysato, inta kalena weyse ay wado. Isaga wuxuu leeyahay kulli salaad u qabayso. Xadiistaas oo mawquufada iyo dacfiga qaarkood lagu sheeg ayuu imaamku alimaam Abu Daawuud alxaafid raximah allahu tacaala madhabkiisa asagoo kaasuu rajaxay. Mujtahid wey, in asaaba falahu ajraan wa in akhda'a falahu ajrun, qofka mujtahidka ah. Marka qof kasta oo mujtahid ahoo caalim ahoo ijtihaadana inuu asiibo mar walbaba, inuu mar walba asiibo ma dhacdo. Yusiibu wa yukhti, yusiibu wa yukhti waa qaacidada ay, lannahu insaanku waa khata wey, insaanku waxaa waa nisyaan badan yahay. Marka aba allahu an yutima ila kitaabah ayuu dhihi jiray Imaam Maalik raximah allahu tacaala. Kitaabka Ilaahay waxaan ka ahayn, mise Shaafici buu ahaa, oo aan maaragtay inuu taam noqdo Ilaahay waa diiday. Kitaabka qur-aanka, sunnada saxiixada iyo qur-aanka kariimka loo jeeda, kitaabullahida ayaa loo jeedaa. Marka hadduu muuqdo marka mujtahidkaasi sawaabkiisi kuu muuqdo, fa cala ara'si walcayn weeyaan oo isagana laba ajir buu helay. Laakiin qofka baaxidka ama daalibulcilmiga ah hadday u muuqato nusuusta saxiixada ah, musanifka mujtahidkana uu laga yaabo inuuna asiibin ay dhici karto oo culamo kale ay caddeeyaan ama ay baxi iyo wax saas oo kale ay ugu daahirto, wixii sawaabka u arkuu qaadanaya, kaasuu qaadanaya. Waxaa yeelay waa ijmaaca culummada in wixii markaasi khilaafu nas ah ama khilaaf sawaab ah inaan maarata lagu raacaynin qofka kownuhu imaam yahay ama madhab uu yahay, inaan lagu raacaynin. Ajmaca almuslimuun cala ana man istabaana sunata rasuuli illahi sala allah alay wasalam laa yajuuzu an yadacaha ila ra'yi shaksin kaa'ina man kaana. Shaafici hadalkiisi ummad waxay ku ijmaacday Qofkii ay u caddaato sunnada nabiga calayh salaam inuu ka tago oo qowl qof kale uu qaato inayna bannaanayn, ijmac weeyaan, ijmac weeye. Ayaguna sidaasay wada qabeen oo dhammaantood qowlkooda in la taqliidiya maynan ogoleen, oo idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii facriduu qowli cala curdi jidaar ku tuura, naska qaata, laa tuqaliduuni. Aqwaal fara badan baa laga hayaa a'immada iyo culummada ayaa laga hayaa. Ayib, marka imaamu Abu Daawuud raximah llah wuxuu leeyahay raggan oo idil xadiistooda laa tasixu. Wadalla waxaa tusaya calaa dacfi xadiidi alacmash, Acmash xadiidkiisii can Xabiib uu ka wariyey hada alxadiidu awqafahu, waxaa mawquuf ka dhigay Xafsun binu Qiyaas can alacmash, waa mawquuf buu leeyahay, waxaa marfuuc laga dhigay. Xadiid marfuuc ahaa mawquuf ahaa haddii la rafciyana muxuu ka mid yahay? Ciladu ka mid yahay, cilalu dacfi buu ka mid yahay. Wa ankara Xafsu binu Qiyaas, waaba inkiray an yakuuna xadiidu Xabiib marfuucan inuu yahay, Xafsihii laftigiisaa inkiray Xafsu binu Qiyaas. Wa awqafahu ayضa Asbaad, Asbaad asaguna waa waqfiya, waa joojiyey can Acmash, mawquufun can Caaisha ayuu yidhi isaguna. Qaala Abu Daawuud wa rawaahu Ibnu Daawuud, Cabdullah ibnu Daawuud can Acmash wuxuu ka wariyey marfuucan, isagoo marfuuca, awalahu awalkiisaa marfuuc ahaa. Wa ankara wuu inkiray an yakuuna fiihi alwuduuc cinda kulli salaad, salaad kasta in loo weystana wuu inkiro aakhirka dambe ah. Wadalla calaa dacfi xadiidi Xabiib waxaa tusi haada kana ana riwaayata Zuhri, Zuhri riwaayadiisa can Curwa uu ka wariyey can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tidhi fakaanat takhtasilu likulli salaad, salaad kastay u qabaysan jirtay fii xadiidi mustaxaada, xadiidkii mustaxaadada markay ka hadlaysa Caaisha waxay tihi fakaanat takhtasilu likulli salaad. Marka warka Caaisha uu khilaafayaa warkan kale Caaisha loo tiiriyey oo ah inay weysaysanayso. Ayib, aahartan haddaan soo marray kaasaa daciifinaya uu leeyahay, laakiin waa mawquuf. Kaana takhtasilu likulli salaadna ma keenayso in nabiga uu amray, ayadaa qabaysan jirtay ee nabiga calayh salaam qabayso miyuu yidhi? Xadiista uu lafdigaa ku timidna waa la daciifiyey. Wa rawaa Abulyaqdaan can Cadiy bni Thaabit can abiihi can Caliyin wacamaara mawla bani Haashim can Ibni Cabaas, intaba way wariyeen. Wa rawaa Cabdulmalik bnu Maysara wabayaan wamugiira wafiraashi wamujaalid can Shacbiy can xadiidi Qamiir can Caaisha, waa mawquuf. Tawada likulli salaatin ayaa la wariyey Caaisha. Oo riwaayata Daawuud wa Caasim can Shacbi can Qamiir can Caaisha ayadana waxaa weeye takhtasilu kula yowmin maratan, maalin walba hal mar bay qabaysanaysaa. Waa imaan doontaa min aduhri ilaa duhri. Wa rawaa Hishaam bnu Curwa can abiihi almustaxaala tatawada, way weysan likulli salaad, salaad walbay u weysaysan. Kaa xadiid baa ku soo arooray marfuuca. Wa hadihi alaxaadiiu axaadiian tatawada likulli salaad leh kulluhaa daciifa buu lehay haddana Abu Daawuud raximah llah, ila xadiida Qamiir iyo wa xadiida Camaar mawla bani Haashim iyo wa xadiida Hishaam bnu Curwa can abiihi. Waalmacruufu can Ibni Cabaas sida lagu yaqaanana alquslu wey, takhtasilu likulli salaad baa Ibnu Cabaasna lagu yaqaano, macruuf buu ku ahaa, wixii khilaafsanna daciif weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man qaala qofkii yidhi almustaxaadatu, haweenayda mustaxaadada takhtasilu way qabaysanaysaa min duhrin ilaa duhrin. Kii hore muxuu ahaa? Min duhrin ilaa duhrin. Kaasi waa dee kii ay nusuusta saxiixeynka iyo saxiixada kuso wada aroortay wey, oo markay ay dahaaro qaadanayso waqtiga xaydka uu dhammaado inay qabaysanayso ilaa marka kale haddana. Laakiin midkan waxa weeyaan takhtasilu min duhrin ilaa duhrin, yani markii duhur walbaba way qabaysan, duhurka kale haddana qabaysan, maalintiiba mar bay qabaysan weye. Xadaana Alqacnabiyu can Maliki can Sumay mawla Abi Bakr, Abubakr bin Camr bin Hishaam, Abubakr mxua bin Cabdiraxmaan ibnu Xaari ibnu Camr, ninka oo fuqahaa sabca fii casri taabiciin calaa khilaafin. Toddobadii wuxuu ku jiraa fuqahaa sabca, saddexdii la isku khilaafsanaa buu ku jiraa. Salamata muxuu ahaa bin Cabdiraxmaan, Abu Salama bin Cabdiraxmaan iyo Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar iyo Abubakr bin Camr bin Hishaam. Saddexdaasa waxaa isku hayaa kee ka toddobaada. Markii lixda kale la isku waafaqay inay fuqahaa sabca yihiin isku waafaqay. Lixda kalena waa Saalim bin Cabdillaahi, Cubaydillaahi bin Cabdillaahi bin Cutba bin Mascuud, ninka la yidhahdo Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit. Ku darade saddex baan hayaaye. Ya Curwa bnu Zubayr, Alqaasim bin Maxamed bin Abubakr, ya Sulaymaan ibnu Yasaar. Lixdaas waxaa saddexda kalaa lasku hayaa marka. Fi kibaari lfuqahaai sabca: Khaarijat Alqaasimu uma Curwa uma Sulaymaanu Cubaydillaahi, Saciidu wasaabicu du ishtibaahi, ima Abu Salamata aw Saalimun ofa Abu Bakri khilaafun qaa'imun. Abyaadaas lagu jamciyaa. Ayib, marka ninkan la yidhaahdo Sumay baan taagannahay miya? Ya can Malik can Sumay mawla Abi Bakr, waka saan baa la dhahaa, Abubakarkaasa mawla. Ana Alqacqaac wa Zayd ibnu Aslam arsalaahu ila Saciid bn Musayabin.
Yas'aluhu asagoo weydiinaya kayfa takhtasilu mustaxaada, say u qabaysan. Faqala wuxuu takhtasilu min duhrin ilaa duhrin, yani ka duhur ka duhur ka duhur duhur ka duhur bay qabaysan. Watawada'u watatawada'a, way weysaysani, likulli salaatin, salaad kastana way weysaysan. Fain qalabaha dam, hadduu dhiigga ka qaalib noqdo oo dhiigga ay ka yaabta inuu ka soo daatana, istadfarat, waxay ku xidhaysaa oo ku cubaysaa bithawbi, maray ku gufeynaysaa, meeshay mara saaraysaa si intay tukanaysa aan oga soo daadanin. Qaala Abu Daawuud waruwiya can ibni Cumara wa Anas bni Malikin takhtasilu min duhrin ilaa duhrin. Wakadalika sidaasuu rawaa Daawuud wariyey wa Caasim can Ishacbi can imra'atihi buu ka wariyey xaaskiisii, can Qamiir oo ayadana imra'ati Masruuqa, can Caaishata, ila ana Daawuuda qaala wuxuu yidhi kula yowmin, maalin walbay qabaysanaysaa. Marka min duhrin ilaa duhrin waa kula yowm bay noqon. Wa fii xadiidi Caasim waxaa ku sugan cinda duhri, duhurka agtiisa qabaysan, wahuwa qowlu Saalim bin Cabdillaahi walxasan wa Cadaa, qoladaas dhan baa qabta arrintaas. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi musanifka, qaala Maalikun wuxuu yidhi Maalik bnu Anas, inii laa adunnu, u malayn mahayo, xadiida bni Musayib, Saciid bn Musayib xadiidkiisa min duhrin ilaa duhr inuu yahay u malayn mahayo. Meeshan waxaa ku sugan wax la yidhaahdo tasxiif cinda almuxadisiin. Atasxiif iyo taxriif labadaasaa kala jira, almusaxaf walmuxaraf. Waxyaalaha gala xadiistay ka mid tahay oo xataa rag waaweyn oo ayma oo xufaad ah ka dhacay. Likulli jawaadin kabwa walikulli caalimin zalla ayay dhahaan. Marka Maalik baa qabtay, wuxuu leeyahay u malayn mahayo Saciid bin Musayib oo imaamkaad ogeedahaayo axadu fuqahaa sabca fi casri taabiciin ka mid ahaa, waxaa u jeedaa ka mid ahaa, min duhrin ilaa duhr inuu yidhi bidaa almucjama u malayn mahayo. Qaala fiihi wuxuu yidhi sida saxda waatan inamaa huwa waxaa weeyaan min duhrin ilaa duhrin, duhri laga bilaabo marka gabadha ay xayd ka qabaysanayso, haddana markuu xayd kale ku dhaco duhriga ka dambey haddana qabaysanaysa. Hada huwa raajix buu ley Malik raximah llahu tacala, waana sidaa sawaabka ee nusuusta adilada ay u badan tahay saxiixada. Walaakina alwahma, wahmiga iyo ismoodsiiska iyo khaladku dakhala fiihi, xadiidkanuu galay oo faqallabaha annaasu, dadkiibaa taqliib qalbi sameeyey oo alfaadii bay duhrigiibay duhri ku qalbiyeen, ku gadiyeen. Faqaaluu waxay dhaheen min duhrin ilaa duhrin. Markaasuu wuxuu keenay ahar kaloo caddaynaysaa inuu wahmigaas jiro. Wuxuu yidhi warawaahu Miswar bin Cabdilmalik binu Saciid bin Cabdiraxmaan binu Yarbuuc qaala wuxuu yidhi fiihi fi hada alxadiid min duhrin ilaa duhrin buu yidhi. Faqallabaha annaasu, dadkii baa yaa qalbiyey oo galgadiyey, min duhrin ilaa duhrin u bedeleen. Waa nooca qalbiga la yidhaahdo. Matnigana wuu galaa, sanadkana wuu galaa, sanad iyo matnina wuu galaa oo isku bedelay, labada wuu galaa. Oo xadiidkii qisadii ku saabsaneed Baqdaad markuu Bukhaari galay raximah allahu tacaala, imtixaankii ay ka qaadeen jahaabidadii iyo culammadii reer Baqdaad xifdigiisa iyagoo fiirinaya inay 100 xadiid 10 nin u qaybiyeen oo mid walbaba sanad iyo matni aan lahayn loo dhiibayoo deena wixii o dhan uu soo hagaajiyey, meesha ku soo celiyey. Fii xaalat alimtixaan hadday tahay dhib ma leh, marka dambena la sixi, dhibaato male, haddii kale daciif buu noqonaya. Marka matnigana waa galaayo xadiidkii fii Saxiix Muslim ku sugnaa ee nabiga calayh salam uu dhihi jiray sabcatun yudilhum Allah fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, waxaa ka mida warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Kaasaa qalbi ah, midigta ay garan ay waxba ka ogeen bidixda waxay bixinaysa, waxa wax bixinayana midigteeed, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Marka qalbi wey taasna. Xadiidkan daciif weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsanya man qaala qofkii yidhi takhtasilu kula yawmi mara, maalin walba way qabaysanaysaa hal mar ah, hal mar bay qabaysan. Walam yaqul aan dhihin cinda duhri maratan, qoladii duhurka min duhrin ilaa duhr tiri iyo qoladan tiri fii kulli yawmin maratan waa isku mid, laakiin xaggee laga bilaabay? Kuwa duhurkay dheheen, kuwana waa caam, maalintii ma qabayso. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Shaybani Abu Cabdillaahi raximah llahu tacaala akhbarana Cabdullahi bnu Numayr can Muxamed bnu Abi Ismaaciil wa huwa Muxamed bnu Raashid weeyaane, can Macqil Alkhafcami can Caliyi bn Abi Aalib Abulxasan radi allahu canhu qaal almustaxaadatu, haweenayda mustaxaadada, ida inqadaa xayduha, xaydkeedii caadigahaa markuu ka go'o, ikhtasalad way qabaysan kula yowm maalin walba, watakhada suufatan, suuf bay samaysan, fiihaa suufkaasna lagu shubay oo la geliyey samnun subag ow amase zaytun zaytu saytuun, saliidda saytuunka, xogow suuf ahoo ama subag leh ama muxuuha saytuunka saliiddiisa leh ayay intay samaysatay maxalu damka ayay saaraysaa. Oo wuxuu samaynayaa bay leeyihiin dhiigga jarayaankiisa iyo qulqulkiisaasuu joojinayaa, xididihii iyo curuuqdii taagnaana xoogo wuxuu ku samaynayaa inuu jabxulkamaax ku sameeyo oo kabxuljimac ku sameeyo, kabxuljimac ku sameeya dhici karto oo dhiigga istaagaan. Daciif wayse xadiidku. Baaban wuxuu ku saabsanya man qaala qofkii yidhi takhtasilu bayna alayaam, Way qabaysanaysaa bayna alayaami ee ayaam alxayd. Markii kii ay duhriga qabaysato, maalmaha xaydkana dhexday ka qabaysani. Marka warkaa asaga ahna lam yaqul axadu ilaa Qaasim bin Maxamed bay dheheen. Qaasim bin Maxamed oo axad fuqahaa sabca ka mida bes ayaa warkaa laga hayaa in haweeney xaaido ah la yidhahdo way qabaysani. Xadaana Alqacnabiyu, yani qabays waajib ahoo ilaa midkay ka daahir noqonaysa midkaasaa yaa waajib ah. Xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaala akhbarana Cabdulcaziiz yani bn Maxamed Addaarawardi can Moxamed bn Cuthmaan annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Alqaasima, Alqaasim bn Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq, can ilmustaxaadati buu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: tadacu salaata, salaadda way ka tegay ayaama aqraa'iha, maalmihii xaydka caadiga uu ku dhici jiray. Uma takhtasilu, way qabaysanaysaa oo duhran bay u qabaysan oo xaydkii bay ka qabaysan, intaa waa isla ogol yahay. Fatusallii, way tukan. Uma takhtasilu fi layaami, maalmihii xaydka ay qabtana ayadana way qabaysanaysaa, maalmahaas dhexdoodana way qabaysan fi layaami ayaam alxayd, saasay ku fasireen ayaam alxayd. Taas marka waxaa way lam yaqul ilaa Qaasim, waa madhabu Qaasim weeyaan. Oo haddaad aragto masaladaasoo fuqahada ay soo guuriyaan, Qaasim madhabkiisa weeyaan. Baabu man qaala, qofkii yidhi tawada' likulli salaad, salaad walba u weysayso, waa madhabkii jamhuurta. Xadaana Moxamed bn Muhanna akhbarana ibn Abi Cadiy Maxamed bin Ibraahim can Muxamed yacni ibni Camr qaala xadaanii ibnu Shihaabin can Curwa bni Zubayr can Faatima binti Abi Xubayshin annaha kaanat, waxay tustaxaadu, tii la shubo. Faqaala laha nabiyu, nabiga alay slam baa ku yidhi: ida kaana damu lxayd, dhiigga xaydka markuu imaado, yani tii taamadaheed ka dhig, kaanadii taamadaheed, dhiigga xaydka markuu imaadoo la helo, fa inahu damun, waa dhiig aswadu madow, yucrafu, la garanayo, yucrafu oo min muxuu ahaa macrifa ama yucrifu min alcaraf, suudhiisa waa la garan, aswadu yucraf waa la garanaya. Faida kaana, markuu ahaado daaliki, kaas madow ee la garanayo markuu imaadood aragto, famsikii can salaad, salaadda jooji, ka afayso, ka istaag. Maxaa yeele waa damulxayd wey, dhiigga xaydka weeyaan. Faida kaana alaakharu, ka kale ee sufrada ee ka yar duwan midabkii iyo suudhaba markuu imaadana, fatawada'i, weysayso, wasallii, tuko. Qaala Abu Daawuud qaala Ibnu Muhana wuxuu yidhi: waxadaana bihi ibn Abi Cadiyin xifda, xagga xifdiguu nooga warramay. Faqaala wuxuuna yidhi markuu xifdigiisa ka warramay can Curwa can Caaisha ana Faatima, can Curwa can Caaisha ana Faatima, oo meesha Caaishuu soo geliyey xifdigiisa markuu ka warramayay Ibn Abi Cadi. Caaisha ayaa u dhaxaysa bayna Curwa wa Faatima, bayna Curwa wa Faatima, baynamaa sanadkaa hore waxaa weeyaan Curwat bnu Zubayr can Faatima ayuu yidhi. Qaala Abu Daawuud waruwiya can Alcalaa bn Musayab wa Shucba ibn Alxajaaj can Alxakam ibn Cutayba Alkuufi can Abi Jacfar ibn Abi Waxshiya qaala wuxuu yidhi qaala Alcalaa can Abi Jacfar buu ka warramay. Markaasuu deena wuxuu rabaa khilaafka u jira bayna muxuu ahaa Alcalaa iyo Shucba. Alcalaa bnu Musayab iyo Shucba Xakam bay ka wariyeen can Abi Jacfar. Marka Abi Jacfarkaasi ma mawquuf buu xadiidka ka dhigay mise waa can inabiyi baa loo sii gudbinayaa? Qaala Alcalaa, isagoo Cala wuxuu yidhi, Alcalaa bin Musayab isaga riwaayadiisa wuxuu yidhi can inabiy, can Abi Jacfar can inabiy, oo mursal ah, waa mursal marfuuc. Waxaan ujeeda waa muxuu ahaa munqadicu marfuuc wey. Nacam, ila rafciga iyo marfuucnimadu itisaal shardi maaha, itisaalu sanad shardi maaha. Xadiidka isagoo muxuu aha mucallaqa, isagoo oo muxuu aha munqatica, isagoo oo mursala, intaba marfuuc buu noqon karaa. Can inabiyi buu yidhi. Wawqafahu Shucbatu, Shucbana wuxuu ku waqfiyey oo xadiidka uu mawquuf kaga dhigay calaa Abi Jacfar, oo Abu Jacfar hadalkiisi weeyaan, tawada likulli salaat, hadal Abu Jacfar weeye, iyo me waa hadal nabi sala allah alay wasalam. Tan ay marka isku khilaafeen Calaa bin Musayib iyo Shucba bnu Xajaaj, cafwan, ha Shucba bnu Xajaaj weeye. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yadkur ilwuduu'a ila cinda alxadai. Waa madhab kale oo gaar isagana u shabkaxsanaya weeyaan, oo isagana hariib ah. Man lam yadkur, qofkaan sheegin alwuduu'a, gabadhii mustaxaadadeeda inay weysaysanba, ilaa cinda alxadai, xadadka agtiisa mooyeen. Xadadka waa xadad aan ahayn dhiiggan socda. Dhiiggan socday jamhuurtu waxay leeyihin waa xada, way ka weysaysan. Marka xadadkaa salaskay ka weysaysan, markay weysaysato salaaddii hore ka gelaysaa, istidfaar bay samayn, saasay salaadeedi ku dhammaysanaysaa. Qolaa waxay leeyihiin maya, soomayna weysaysanin, waxay rabtay salaad tukanaysa, weyse qabtaa ilaa wixii kale axdaas tahay weysada burin jiree kale uu ku dhaco. Wax kale oo weysada buriya markuu ku dhaco markaasay weysaysanaysaa, markaa may weysaysan. Soomayna weysaysanin, weysadii ka burin maayo dhiiggan socda, weyse kama burinayo mar kale.
Oo hadday salaad kala damacdo, dhiigga istixaadada iga socdeen waan weysaysan dhihi mayso. Xadad kale mabuu kaa imaadeen? Maya, waad weyse qabtaa, saasay leeyihiin. Xadaana Ziyaad bnu Ayuub akhbarana Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi akhbarana Abu Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiya can Cikrima mowla bni Cabaas qaal ina Umma Xabiibata binta Jaxshin istuxiidat, istixaadada dhiiggaasa ku dhaca, waa la shubay. Fa amaraha nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu amray an tantadira, inay sugto ayaama aqraa'iha, maalmaha xaydka uu ku dhici jiray. Jooji baa layidhi salaadaha, uma markuu kaa dhammaado takhtasil, inaad qabaysato, wa tusalli, ay tukato. Fain ra'ad, hadday aragto shay-an, halkan wey marka shaahidka xadiidka tarjumada intan wey, intan dambe wey uu musanifka u keenay. Wuxuu yidhi fain ra'ad, hadday aragto shay-an wax oo min daalika kaas weysada burye ah, min dalika alxadath, min daalikadaas wuxuu ku fasiraya marka tarjumada musanifka iyo siday isku waafaqdo xadiidka, waa inaad tidhahdo fain ra'at shay-an, hadday aragto min dalika ee alxadath, kaa xadadka ahe weysada buriye ee aan ahayn dhiiggan, waa inaad tidhaahdo hadallada faraha badan soo qadarato. Waxaana ku xumbaaraya warkan soo socda oo Rabiica bin Cabdiraxmaan yaa sidaas ku hadlay oo sidaa qaba. Xadiiskuu deliishanayana waa xadiidkan, wuxuuna ka fahmay hadalkan fain ra'at shayan min dalika tawada'ad, way weysaysan, wasallad, way tukanaysaa. Hadday shay aragto tawada'ad wasallat. Oo wuxuu leeyahay hadday tahay waxa ay arkayso dhiiggii istixaadada ahaa, ooma baahna markaa fain ra'ad jumladaasi shardiyada in la keeno oma baahna. Fain ra'at shayan hadday aragto min dalika kamida tawada'ad wasallat oma baahna. Kaas ma artay ee waxaa weeyaan waa shay kale oo aan ahayn dhiiggii istixaadada ahaa waxaa la leeyahay weysadii wuu burinoo tawada'ad, way weysaysan, wasallat. Fain ra'at shayan hadday aragto, maxaa ku jira meesha? Hadday waxba arki weydo oo waxyaalihii weysada burinayay ah, ma weysaysanayso, weyse qabtaa wey. Hadalkaana marka waxaa ku xumbaaraya hadalkan alimaam Rabiica ayaa soo socda, laakiin in arrinkaas loo celiya wuxuu kaga cadyahay xadiidka in la yidhaahdo waa istixaadadii. Fain ra'ad, hadday aragta shay-an wax, way weysaysatay, way tukatay, kadib haddana dhiiggii bay isku aragtay istixaadadahaa, inay tukatay rabtaa, tawada'at, way weysaysan, wasallat, oo madhab aljumhuura. Sidaasaa xagga xadiidka kaga cad. Wixii kale waxa weeyaan waa macnaha kale, waa macnaha qaamid oo qarsoon weeye, istinbaad qarsoon weeyaan. Laakiin waxaa daliishanaya Imaam Rabiic. Xadaana Cabdulmalik bnu Shucaybin qaala xadaanii Cabdullahi bn Wahbin qaala xadaanii Alleyth bnu Sacdin Alfahmi Almisri can Rabiica bin Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa, Rabiica binu Abi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaankaasna Faruukh ayaa la dhahaa, Alqurashi Altaymiy. Macruuf wuxuu ku yahay Rabiicat ra'yi, waa sheekhu Maalik, Imaamu Maalik raximah allahu tacaala. Ragga uu fiqiga ka bartay ee fiqigiisa iyo masaa'isha fiqiga ah iyo istimbaadaadka uu ka bartay buu ka mid yahay. Waliba sheekhu maarata xaggaas ictimaada fiqiga ayuu ahaa. Walidaalika markuu dhintay Rabiica bin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi alimaamu Maalik: dahabat xalaawat lfiqhi cinda mowti Rabiica. Yani markuu dhintay, mundu maata Rabiica, markuu dhintay fiqiga macaankiisa waa dhintay buu yidhi. Dahabat xalaawat lfiqhi mundu maata Rabiica bin Cabdiraxmaan. Rabiicat ra'yi ayuu caan ku ahaa, liannahu madhab ahlulxijaaz waxay ahayd madarasa alxadiiiya bay ahaayeen, xaggaasay xoogga saari jireen ra'yiga iyo istimbaadaadka iyo aqyisada iyo waxaana waxaa lagu yaqaana madhabu ahluciraaq ayaa lagu yaqaana, xanafiyada iyo ahlu ra'yiga ayaa la dhahaa. Marka Rabiica saas darteed buu caan maarata laga aqoonin markuu la yimid oo fiqi ah ayay magacaasi u bixiyeen Rabiicat ra'yi. Wuxuu yidhi annahu kaana, wuxuu ahaa Rabiica, laa yaraa kaan arkin cala almustaxaadati wuduu'an, haweenayda mustaxaadada inay weysaysanayso cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda inay u weysaysato muuna arki jirin, ilaa an yusiibahaa, inuu asiibo xadaun xada, xadadkaasoo hayru dami, dhiig waxaan ahayna, fatawada way weysaysanaysaa. Dhiiggii istixaadada xada aan ahayn markuu ku dhaco unbay weysaysan. Ama damulmustixaada, damka asagaa axdaasta kuma jirto, ma u weysaysan mayso. Waana khilaafsanya madhab aljumhuur. Nacam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi hada qowlu Malik, yani ibni Anas, Maalikna sheekhiisii buu raacay. Baabun fi lmar'ati, wuxuu ku saabsan yahay haweenaydii oo tara sufrata waalkudrata arkaysa bacda duhri, dahaarada markay qaadata kadib, markii xaydkii uu ka dhammaado, wax cillo oo kale iyo jiro kale ma jirto, caadadii markay ka dhammaato oo ay qabaysatay, waxay isku aratay asufra, midabkaasi jaallaha ah ee zacfaraanka oo kale ee muxuu ahaa aan dhiigga guduudan ahayn ayay isku aratay. Waalkudra bay isku aratayoo midabkaasi calowa ah, midab calow ah oo noocumaa iyo caruurkii dhiiggana ka yar muuqdaad moodayso dhooba dhooba u yar eg. Markay aragto bacda duhri, markay dahaaro qaadato kadib, Waxaasi waxaa weye dhibaato ma laha, waana masale ay isku hayaan fuqahada ay isku hayaan weeye. Nacam, oo Umu Cadiya xadiidkeedii baa soo socda. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad can Qataada ibnu Dicaama can Ummi Hudayl, waa Xafsa binti Siriin kuu sheegi doonaaye, can Ummi Caiyata, Ummu Caiya Nusayba bintu Kacb radia allahu canha, Nusayba bint Kacb Alcadawiya. Wa kaanat waxay ahayd baayacat nabiya, nabiga calayh salaam gabdhihii beecada la galay ee uu nabiga ku dul akhriyey aayadihii qur-aankahaa ee aayatu beecatu nisa ayay ka mid ahayd. Gabadh qiimo badan bay ahayd oo weliba xagga khidmada iyo farsamada ayay caan ku ahayd, iyo shajaacada gudmada gabdhaha la gudo oo gudniinkii dee sharcigaha weeyaane, ka kale baatil weeye, iyo muxuu ahaa dhaqidda meydka la dhaqo gabdhaha meydka iyo dhaqi jirtay, iyo jihaadka oo intay raacda ay dadka dhaawaca ay daaweysay, iyo arrimahaasay caan ku ahayd. Qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaan ahayn laa nacudu kuwaana ku tirinin alkudrata, dhacaanka kudrada ahee dhoobadhoobada ah, iyo wasufrata, midka jaallaha ah, bacda duhri, markaa dahaaro qadana kadib, shay-an waxba oomaana kumaana tirin jirin, yani shay min alxayd, wax xayda kumaana tirin jirin ee kadaan qabaysano waxaas gadaal dambe uu ka yimaado waxaasi dankamaana geli jirin bay tiri, dankamaana geli jirin. Hadduu markaa isagu imaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahay markuu ay qabaysatay gabadha oo dhiiggii waa kaa go'ay intay tira ay qabaysato ilaa 10 beri, ilaa 10 beri intaas oo akarulxaydka igtiisa hadday intaa ayadaa waxay ku jira hadday wax isku aragto xayd baa lagu xumbaari, wixii 10 beri ka dambeeyaanan la qaadanaynin. Shaaficiyaduna 15 beri bay leeyihin, 15 beri wixii ka dambeeya unbaa maarata lagu tirinayaa inuu yahay inuunan ahayn xayd ahayn. Intaa udhexaysa laakiin haddi wax isku aragto xaydkii baa lagu xumbaaraya. Lakiin xadiidka waxay leedahay gabadhu kunaa laa nacudu lkudrata wasufrat bacda duhr shayan. Ayaguna waxay deliishanayaan xadiidka Caaisha radia allahu canha, laa tastacjilna xataa tarayana alqascata albaydaa, ilaa aad ka aragtaan waxa maaragtay cad ee aad mooda axalaha oo kale ah ee cad markaad aragtaan markaasaad daahir noqoteen. Kudrada iyo sufradii waxyaalahan isku dhex jiray iyo ka gudba, ayaguna kuwaasay deliishanayaan. Qaala xadaana Musadad akhbarana Ismaaciil bn Ibrahim bn Maqsam qaala akhbarana Ayub bin Abi Tamiim Sikhtiyaani can Moxamed ibn Siriin can Uma Catiya bimilihi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Umu Hudayl gabadha la yidhahdo hiya Xafsa bintu Siriin weeyaan. Kaana ibnuhaa wiilkeeda wuxuu ahaa la dhihi jiray ismuhu Suhayl Hudayl, Hudayl baa la dhihi jiray, wasmu zawjiha ninkeedana Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Baabulmustaxaadata, almustaxaadada oo yakhshaahaa zawjuha ninkeeda uu u galmooni. Yani haweenaydan dhiiggan aan dhammaanayna cudurka uu ku dhacay ninka halka ka taagnaan mahayo, sida xaydkii oo kale waa u galmoon karaa, say salaadaba u tukan u soomi, gabadh daahira laga soo qaadaya. Qaala xadaana Ibraahim bnu Khaalidin akhbarana Mucalla bnu Mansuuq can Caliy bni Mushir can Shaybani Sulaymaan bnu Fayruus, Sulaymaan bin Abi Sulaymaan Fayruus, can Cikrima qaal kaanat Umu Xabiiba waxay ahayd tustaxaadu tii la shubo oo dhiig furan baa ku dhacay, fakaana zawjuhaa ninkeeda wuxuu ahaa yakhshaaha kii u galmooda. Qaala Abu Daawuud qaala Yaxya bnu Maciin Mucalla iqa, ninkaa Mucalla bnu Mansuur la waa iquu leeyahay. Wa kaana Axmed bnu Xambal wuxuu ahaa laa yarwi canhu, kaan ka warinin mucallahaasi, liannahu kaana yanduru wuxuu fiirin jiray, wuxuu arki jiray fi ra'yi, ra'yiga, yacni qof hadduu masale ra'yiga u sheego iska qaadan jiray oo daliilka iyo naqliga iyo muuna xoojin jirin, saas ka wadaa. Xadaana Axmed bin Abu Surayjin Alraazi qaala akhbarana Cabdullahi bn Ljahm qaala akhbarana Camr ibnu Abi Qaysin can Caasim bnu Bahdala ibn Abi Najuud can Cikrima can Xamr binti Jaxshin annaha kaanat mustaxaadatan ayay ahayd, wa kaana zawjuha yujaamicuhaa, ninkeedana waa jimaaci jiray. Baabu maa jaa fii waqti nufasa, haweenka nufasada la yidhaahdo ee umusha aan dhahno inta ay maaragtay fadhinayaan ee ayna salaad iyo soon iyo aynan la imaanaynin ayaa laga hadlayaa. Oo wuxuu leeyahay haalib iyo akarba waa leeyahay, walaysa liaqalihi xad, iyo aqalkiisana xad ma laho, hal mar oo majaha ayuu iska noqon karaa. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya akhbarana Caliy bn Cabdillaahi Caliy bn Cabdilacla can Abi Suhayl, Abi Suhayl wasmahu Kuthayr bnu Ziyaad, can Musata, gabadhaas Musa la yidhaahdo, Umu Busa ayuu ku dhihi doona Abu Daawuud Alasdiya, can Musata can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad waxay tihi kaanat innufasaa'u, haweenka umusha waxay ahaayeen calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga sala allahu aleyh wasalam, taqcudu kuwa tii fadhiisata mid walba bacda nifaasihaa markay dhasha kadib 40 yowman, 40 maalmood oo 40 leyla, 40 habeen bay fadhin jirtay oo salaada iyo soonka iyo arrimahaas ay ka fadhin jirtay. Wa kunnaa waxaan ahayn bay leedahay Umu Salama nadlii kuwa dharooba oo maraya calaa wujuuhina, wejigaana waxaan marin jiray Alwarasa huruud natli dal waxaa weeyaan yani waxaan marin jiray weeyaan oon ku dharoobi jiray wejigaanaga alwaras huruud, huruudka waxa la yidhahdo. Tacni waxay ola jeedaa min alkalafi, min ajli alkalafi oo min muxuu ahaa isaalati alkalafi, kalafka iska zuulintiisa, finka oo gabadhaha markay umusho iyo fin iyo waxbaa ka soo daadan kara wejigeeda. Marka finkaasa waxaan iska marin jiray huruud oo aan iskaga sifayn jiray. Marka haweenkuba dee ismariyaan waxyaalo badanoo wejiga ay ku sifeeyaan iyo kuwo ka daray oo maqaarka usii gudbaya oo maqaarkiiba siibaya. Taasta kolley lama ogolo oo wixii darar keenaya, marad iyo muxuu ahaa dhibaato u keenaya jidhka, takhyiir khalqillahina keeni lama ogolo. Laakiin tajmiilka iyo isqurxinta iyo tasyiinka iyo isnadiifinta iyo waxaasoo dhan wax dhibaataa ma leh. Waaba waxyaalaha haweenka ayba ku taagan yihiin bay ka mid tahay. Awaman yunashaw fi lxilya, isqurxinta iyo biladaasayba ku socdaanbo dadka ay wax ku yihiin. Laakiin waxaa la diiday inayna wax dhibaato isku geysanin, tashabuhna ayna la imaanin. Ayb. Qaala xadaana Alxasan bnu Yaxya qaala akhbarana Maxamed binu Xaatim yacni Xibiy qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Yunis bni Naaficin can Kathiir bni Ziyaadin, Kathiir bni Ziyaad wahuwa Abu Sahl, ninka uu soo yiri weeyaane Abu Sahl. Qaala xadaatnii, waxaa ii warrantay Alasdiya, yacni wuxuu la jeedaa Musa, gabadhaa Musa ah. Qaalad waxay tihi Musa: xajajtu, waan xajiyey, fadakhaltu calaa Ummi Salamatan u galay, faqultu waxaan ku yidhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeeday, ina Samurata, Samura binu Jundub oo saxaabi ah radia allahu canhu, ya'muru nisaa, haweenka wuxuu amrayaa, yaqdiina an yaqdiina, inay qadeeyaan, salaata almaxiidi, midda xaydka qabta salaadeedii xaydka kaga tegey inay qadaysuu amrayaaye waase. Faqaalad waxay tihi, arrimahaas oo dhanna waxaa ragga kaga dhow haweenka. Haweenka ummahaatulmuminiin baa inta badan laga wariyaa iyo kayrkoodba oo soo marray Uma Catiya. Faqaalad waxay tihi: laa yaqdiina, yayna qadaynin, ma qadaynayaan. Maxaa yeelay xayd iska dhaafe, kaanat ilmar'atu, waxay ahayd haweenayda ama naagtu, min nisaa'i nabiyi ka mida sala allah alay wasalam ka mida, taqcudu tii fadhiisata fi nifaasi, umusha, 40 leyla ayay fadhin jirtay, 40 habeen. Laa yaamuruha nabiyu, nabigana muuna amri jirin sala allahu alيh ali wasalam, liqadaa'i salaati nifaas, salaaddii nifaaska 40 beri bay salaaddii ay ka tagtay ayna soo celin jirin. Maxaad u malaynaysaa xaydka oo laga yaababa 7 beri, 6 beri iyo ka yar inuu yahay? Ma soo celinayso, 40 beri baaba la soo celin waaye. Qaala Muxamed wuxuu yidhi, yacni ibn Xaatim, wasmuhaa Musata tukna, waxaa loogu kunyoodaa Umu Busa, Umu Busa Alasdiya, taas wey. Qaala Abu Daawuud: Kathiir ibnu Ziyaad kunyatahu Abu Sahl. Abu Sahlkaa laguu sheegaayo waa un Kathiir, marna wuu kuu sheegay magaciisa, marna asagoo kunyo wato kuu sheegay, labadaba hal nin inay yihiin ayuuna musanifka Abu Daawuud kuu sheegaya. Waana ahamiyada ay leedahay macrifat alkuna waalalqaab wanisab, kunyada iyo laqabka iyo nisbooyinka iyo qofka magaciisa in laisla barto. Faa'iidada ay leedahay waxaa weeyaan anlaa yudanna shaksun waaxidun shaksayn, inaan loo malayn hal qofa laba qof aan loo malaynin, oo hadhow aada dhihin kana waa hebel, kana waa hebel, deena aad dhihin xadiidku casiiz buuba gaaray iyo mashhuur buu gaaray, wahuwa qariib, isagoo qariib oo hal qof uu magaciisii kolla kunya lagaaga dhigaayo, kolla magac lagaaga dhigaayo. Ayib, baabuliqtisaali min alxayd, in laga qabaysto xaydkiibuu ku saabsan yahay. Aliqtisaal min alxayd yani waa sidees kayfiyadii loo qabaysanayay. Xadaana Maxamed bnu Camar Iraazi qaala nacam, waxbaan ka tegey. Maxamed bnu Camr Iraazi qaala xadaana Salma yacni bn Fadl qaala akhbarana Muxamed yacni bnu Isxaaq can Sulaymaan bni Suxaym can Umayata binti Abi Asalt can imra'ati min Bani Khifaar qad samaaha lii, waa ii magacaabay. Qad samaaha lii waxale waa Salama. Salama wuxuu leeyahay, ninka la yihahdo Salamata Ibnulfadl baa wuxuu leeyahay, qad samaaha lii, waa ii magacaabay Maxamed bin Isxaaq oo sheekhiisii ah, gabadha magaceeda waa ii sheegay, anaa halmaamay. Qad samaaha lii. Qaalad waxay tidhi gabadhaasi reer Bani Khifaar: ardafanii rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa ifangeliyey. Irdaafku waxaa weeyaan gaadiidkaa saaran tahay gadaashiisa qof inuu kaa fadhiisto ayaa irdaaf la yidhahdaa. Rajigii iyo faraskii iyo dameerihii iyo bigibigidii iyo boodhihii iyo waxaa tidhahdaba qofka irdaafka waa kaas wey. Ardafanii rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ifangeliyey xaqiibata raxlihi, rarkiisii iyo gaadiidkiisii iyo guradiisii gadaasheeda dambe, xaqiibada meel yar oo muxuu ahaa raxliga iyo kooraha ka dambeeya ayay aheede, saldhadaas iyo meeshaasuu igu fadhiisiiyey oo yidhi soo fuul. Marka inay halkaa ay fadhiisatana kama dhigna mumaasa iyo istaabasho meesha inay jirto, khalwana ma jirto, dadkii bay la socotaa arrintaa iyada ah. Haddii markaa dee gabadhu ay bigibigi fuusho ama boodho boodho ay fuusho waxaad tidhaahdaba, oo ay ninka ku wada gaarigana aynay istaabanaynin, Xaayil u dhaxeeya una istaabanaynin. Nacam, markaa wax maxduura meeshaasi oo weyn kama muuqda. Curfiga iyo arrimaha waa gaar, laakiin hadda khalwana meesha ma soo gelin, ikhtilaad iyo istaabashana ma soo gelin. Waxay dhaantaa oy dhaantaa mid kuwa gelaya tagsida iyo baabuurta maarata dadan een la arkaynin, kuwa ayaga ah tan bannaanka taagan la arkaya dhaanta, tana dhaanta. Qaalat waxay tidhi, fa wallaahi baan ku dhaartaye lanazala rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu degay. Markii khatarta laga hadlaayay iyo masale kale weeye ama anshaxumo kale iyo waxyaalo kale ay tahay, laakiin mujarad waxaan ka hadlaynaa suuradaas. Fa wallaahi baan ku dhaartay lanazala rasuulullah, nabiga calayhi salaam waa degay bay leedahay, ila subxi, subxi buu u degay waqtigii salaadda subax. Fa anaakha, wuu fadhiisiyey hashiisii. Wa nasaltu, waxaan ka degay, can xaqiibati raxlihi, raxligiisii iyo rarkiisii xaqiibadii ka dambaysay ayaan ka degay. Fa idaa biha damun, dhiig baabaa ku yaalla, minii ana iga yimid. Meeshay ku fadhiday gabadha caadaba ka timid aynan ogeyn. Waa markii koobaad. Wa kaanat awala xaydatin xidtuhaa bay leedahay, xaydka u horreeyeen xaydo ayay ahayd. Marka hore gabadha yar ba iska ahayd. Qaalad waxay tihi, fataqabaltu, waxaan ku dhegay, ila naaqati hashi, wastaxyaytu, waana xishooday. Intay degtay iyo hashi dhakab ku tiri oo madaxiibay iyo wejigiis garanaysa gabadh xishoonaysa. Falamaa ra'aa rasuulullah, markuu nabiga calayhi salaam arkay maa bii waxa igu sugan iyo murugtayda iyo xishoodkayga, wa ra'adama, dhiiggiina uu ku arkay meeshii gabadha fadhiday, qaala wuxuu yidhi, maa laki lacallaki nafasti, maxaa kugu dhacay, ma nifaastay? Xaydku nifaas baa la dhahaa. Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxuu yidhi, fa aslixii min nafsik, horta naftaada adi iska hagaaji, meelaha tag oo mara hagaajiso, iska hagaaji. Uma khudii inaa'an, weel qaado, min maa'in, biyo ah, fadraxii, waxaad ku ridaa weelkii biyaha, fiihi dhexdiisa, milxan, cusbo, cusbana ku saydh. Uma qsilii, dhaq, maa asaaba alxaqiiba, xaqiibada wixii gaadhay ee meeshaad ku fadhiday ka dhaq, min adami, dhiigga. Uma cuudii, ku noqo, ilaa markabik, meeshaad saareed ku noqo. Qaalad waxay tihi, falamaa fataxa rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, markuu furtay Khaybara, magaalada Khaybar, radakha lanaa, waxbuuna siiyey, min alfayi, haniimadii, faygii iyo haniimadii waxbuu naga siiyey. Rudkii waxa weeyaan waxaan sahmiga muqaatiliinta aan gaaraynin oo xogow mataac iyo alaabo iyo waxbaa dadka maaratay haweenka iyo addoommada iyo dadka dagaalka ka soo qaybgelinayo ayaa lagu sabarsiiyaa. Qaalad waxay tihi, wa kaanat, waxay ahayd, laa tataharu min xayda, gabadha ayada ah ee warkan isaga warinaysay reer Bani Khifaar, markii dambe waxay ahayd caadadeeda iyo dhaqankeedu laa tatatahar, mayna dahaaro qaadan jirin, min xaydatin, xaydka maynan qabaysan jirin, ilaa jacalat fii dahuuriha, biyahay ku qabaysanaysa waxay ku dari jirtay milxan, cusbo, cusbo ku dartay nabiga ayay qabsatay. Wa awsad bihi, weliba waxay dardaarantay an yujcala, in la yeelo, fii qusliha, qabayska lagu dhaqaayo ee markay dhimanayso xiina maatad, waxay tihi cusbaha lagu daro. Xadiidku daciif weeyaan. Qala xaddathana Cuthmaan bin Abi Shayba, akhbarana Salaam bin Sulaym, can Ibrahim bni Muhaajir, can Safiya binti Shayba, can Caaisha qaalad waxay tihi, dakhalat Asmaau, Asmaa soo gashay, Asmaa binti Abibakar, calaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam, faqaalat waxay tihi, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, kayfa takhtasilu ixdaana, midaana say u qabaysanaysaa, idaa dahurad, markay dahaaro qaadanayso, min alxaydi, xaydka ay ka dahaaro qaadanayso, sida qaabkay u qabaysani, oo aadaabta qabayska iyo nidaamka loo qabaystay oo nabiga weydiinaysaa. Biyo isku daadi un ilan ma ahee. Qaala wuxuu yidhi nabigu, ta'khudu sidraha wa maa'aha, waxay qaadanaysaa caleenteedii gobka, sidrigu waa caleenta gobka, iyo wamaaha, biyaheedii ayay qaadan. Markaa sidrigaasi biyihii iyo sidrigii intii laysku qaso miyaa lagu wada qabaysan, mise sidii saabuun baa marka hore intii sidriga loo mariyaa biyo quraaxa, maaun quraax, biyo oo muxuu aha khaalis ah ayaa laga raacin? Labadaba waa la isku hayaa. Fatawada, way weysaysanaysaa, fatawada iyo tatawada, waad weysaysan, uma taqsil, waxaad dhaqi ra'sa. Ayib, ta'khudu, waxay qaadanaysaa sidraha gobkeeda iyo wamaaha, biyaheedi. Fatawada, way weysaysanaysaa, uma taqsilu, waxay dhaqi ra'saha, madaxeeda, watadlukuhu, madaxii ay dhaqaysay way gacmahay si fiican ugu jejabinaysaa, u marmarinaysaayoo way marmarin dalki, xataa yabluqa almaa'u, ilaa biyaha uu ka gaadho, usuula shacriha, timaheeda salkiisa ilaa biyahi uu ka gaadho. Uma kadib tufiidu calaa jasadiha, waxba inay furfurta lagama rabee, laakiin waa inay gaadhsiiso. Uma tufiidu calaa jasadiha, jirhkeedii kale biyihii ku shubaysaa. Uma ta'khudu firsataha, waxay qaadanaysaa karinteedii, karin oo ay ku talagashay oo ama suuf ah ama calal ah oo xogow ay miski iyo wax udgoon marisay iyo intay qaaday, fatadahar biha, isku nadiifinaysaa. Qaalad waxay tihi, yaa rasuul Allah, kayfa atadaharu biha, seen karinta ayada iyo maradaa yar iyo suufkaa seen ugu dahaaro qaadan? Wixii bay fahmi weyday. Qaalad waxay tihi Caaisha, waxay tidhi markuu nabiga xishooday oo afka ku qayixin waayey meesha la marinayo, yaa waxay tihi Caaisha, facaraftu, waxaan gartay, alladii waxa yuknii canhu rasuulullah, Nabiga calayhi salaam wuxuu sarbeebayo, wuxuu nabiga sarbeebi ayaan aniga gartay bay tiri. Gabadhii baan qaaday, faqultu laha waxaan ku yidhi tatabiciina raacraaci baa lagu leeyahay maradan iyo firsadan athara dami dhiigga meeshiisi, meesha dhiigga marmari oo saa u raaraaci baa lagu leeyahayoo si maarata suudhi ay u hagaagto suudha uga baxdo, saasaa loo jeedaa. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Ibraahim bni Muhaajir can Safiya binti Shayba can Caaisha radi allahu canha ana Caaisha dakarat nisa'a alansaar, gabdhihii reer ansaareed ee reer Madiinay soo hadal qaaday Caaisha. Markaasay fa ahnat calayhina ammaantay, wa qaalat lahunna ku tiri macruufan wax wanaagsan, macruuf iyo wax fiican iyo ammaan wanaagsan bay huwisay oy ku ammaantay. Maxaa yeelay cilmiga iyo waxbarashada iyo diinta iyo fiqiga sidaynan ooga istaagi jirin wax kasta oo maaragtay ay ku qaadataba iyo dadaalkay ku bixin jireen oo aynan ka xishoon jirin waxbarashada, tanay ku ammaanaysaa ayagoo xishoodkii kale ee loo baahnaa xishoonaya. Qaalad waxay tihi dakhalat imra'atu minhunna, gabadh reer ansaareedaa soo gashay calaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaam u soo gashay, fadakara macnaah kaa xadiidkaa hore aan soo sheegnay macnihiisa inay tirseen u qabaystaa oo nabigu u sheegay. Ilaa annahu qaala nabigu wuxuu yidhi firsatan mumasaka, khudii firsatan, gabal yar oo muxuu calalah ama muxuu ah suufa qaado, firsadaasoo mumasakatan miski la mariyey, miski iyo wax udgoon la mariyey. Qaala Musadad isagu wuxuu yidhi kaana Abu Cawaana wuxuu yaquulu kii dhahaa firsatan ayuu dhihi jiray. Kaana Abulaxwasna wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda qirsa, qirsa ayuu dhihi jiray. Marka firsa waa karinta yarta, qirsaduna waa wax qandhuufo dhan, qandhuufo wax dhan oo miski ah. Intaad qaaddo wax yaroo qandhuufo dhan oo in yar oo ciddida oo qandhuufo ah oo aad moodaysa markii dee saa lagu qandhuufto sidii quraanjo ku qaniintay oo kale, taasaa waxaa la dhahaa yaa qirsa la dhahaa. Xadiidkii maa yajidu shahiidu min alqatli kamaa yajidu axadukum min masi alqarsa, qofka shahiidka ah xanuunka dilka iyo seefta maba dareemayo inta uu axadkiin dareemo quraanjo qaniintay, intaasoo kale umuu dareemi min masi qarsa. Qarsada waa qaniinka. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi iyo ay soo saarayaan Nisaa'i. Marka wax yar oo markaa intaa dhan bay qaadi oo miski ah, markaasay deena meeshii yay marinaysaa, ama muxuu ahaa firsatan karin yar oo mumasakata miski la mari ay isticmaal labada riwaayo. Qaala xadaana Cubaydullah bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaana Abi Mucaad Almacambari qaala akhbarana Shucba bn Xajaaj can Ibrahim yacni bn Muhaajir can Safiya binti Shayba can Caaisha radi allahu canha ana Asmaa sa'alat nabiya, nabigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Bimacnahu xadiidka wax lamida. Qaala wuxuu yidhi firsatan mumasaka oo qolada kale u raac. Faqaalat waxay tihi kayfa atadaharu biha, seen ugu dahaaro qaataa karin yar oo miski ah, fakayfa atadahar biha? Qaala nabigu wuxuu yidhi subxaana allah tadahirii biha. Marka waana tacajub ilaahay nasahidiisa oo can kulli naqaa'isi wacayb laga nasaho, oo xagga kalena sifaatulkamaal oo dhan loo qiro ayayna xumbaarsan tahay. Tadahirii bihaa baan ku idhi. Intuu yidhi subxaana allah, waa yani waa xishooday nabiga calayh salaam. Yani tacajubkana waxaa weeyaan arrintan iska caadiga ee haweenku ay isticmaalaan maxay gabadha dambe u fahmi laadahay? Subxaana allah tadaharii bihaa baan ku idhi. Wastatara bithawbin maruura, saas kugu qariya nabiga calayh salam. Wa kaana xayiyan calayhi salaatu, kaana ashadda xayaa min alcadraa'i fii khidriha. Haweeney gabadh oo weligeed aan rag iyo muxuu aha aan mukhaaladaynin, oo kuwan hadda ragga dhex yaacaaye ee adiga baad ka cararin lagama hadlaaye, gabdhihii muxuu ahaa ka iska ilaalin jiray ragga ee ka fogaan jiray ee codkooda aan la maqli jirin, inay rag uu maarata ay ka horeeyaan xataa iska ilaalin jiray, dhinac isku buusi jiray. Gabdha noocaas oo gurigooda nin ajanabiya si kada ah ugu soo dhowaaday say u xishooto, nabiga waa ka xishood badnaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Nacam. Axad ikhwa wuxuu lahaa gabdho meel iskugu imaaday oo markaa arrimo tartan iyo saas oo kale ah, ma sheegaayo maxay ahayd, ma iskuulba madaraso ma sheegaayo meeshuu ahaana qofkana ma sheegaaye, ayaa qof kamida gabdhihii baa waxaa la yidhi wax akhri baa la yidhi. Marka istaag oo kaala akhriya. Oo markaasi gabadhii yar markaasa waxaan iri gabadha halkeeda ha joogto, yani waxba halkan manasada imaanine. Markaas maya way tababaran tahay buu yidhi, way tababaran tahay buu yidhi. Marka yacni xishood la'aantii iyo gabadhu inay ragga dhex boodday iyo inay la cuntaysay iyo inay qosolkeedii afmuggii qososho iyo inay ragga ay qaar waxaad arkaysaa walciyaadu billaah tucaaniqu rijaal karajul, sidii raggii oo kale raggii mucaanaqayn oo dhabannada iska mucaanaqaynayaan oo obakaaba. Waxaa dhaqan xumada halkaas hadda iyo meelaha qaarkeed gaadhay. Marka ikhtilaadka markii ay bateen waxaa la dhahaa kathratu lmasaas tudhib alxasaas, yacni taabashada iyo isdhexgalka faraha badan dareenka o dhan bayba qaadi, dareenkiiba qofka ka qaadi.
Marka dambena caadi bay iska noqon, suuqa iyo bannaankaas ayaa laisku mucaanaqayn oo laisku salaami oo danba aan laga lahayn. Arrimahaas marka waa in lagu wacyigeliyo ummadda iyo dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo gabdhaheenna. Nacam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, tadahirii biha." Wastatarat bithawb, wastatara bithawb, intuu mara isku asturay sala Allah alay wasalam. Wazaada wasa'alathu can alqusli min aljanaaba, janaabada si ay uga qabaysan lahayd bay weydiisay. Qaala wuxuu yidhi, taa hore xaydkiibu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: "Taakhudiinii," waxay qaadanaysaa ood qaadanaysaa maaiki, taakhudiina waxaad qaadani maa'aki, biyahaadii, fatadahariin, markaasaad isku dahiraysaayoo axsana duhuur, dahaaro midda ugu wanaagsan, wa ablaqahu, ugu xeel dheer. Weysadii iyo isijadii markii laga baxo ka bacdi weysadii baa la horraysiin, kadib madax baa lagu shubi, kadib dhanka midigta, bidix, wahaakada. Uma tasubiini, waxaad shubaysaa calaa ra'siga, madaxaada, almaa, biyo, markaad dahaaro qaadatood weyse qaadata kadib. Uma tadlukiinahu, biyihii baad waxaad dalki aad ku jajabinaysaa gacmihii, madaxii biyahaad ku shubtay, xataa yabluqa shu'uuna ra'siki, madaxaada salkiisa ilaa uu ka gaaro qoyaankii. Uma tufiidiini calayki ilmaa, markaad adoo basharadii biyihii gaadhsiiyey oo jilciyey oo timihii maaragtay biyihii hor istaagi lahaa faraha gelgeliyey, tufiidiini calayki, korkaada almaa biyaad isku shubaysaa. Wa qaalat Caaisha, waxay tihi: "Nicma nisaau lansaar, nicma nisa nisaau lansaar." Waxaa ugu nicmo badan nicma nisaa almaqsuusaat bilmadxi lagu khasiisay ansaar, nisaa lansaar baa ugu wanaagsan. Lam yakun yamnacahunna, kama reebin, alxayaau, xishoodka, an yas'alna can iddiin, inay diinta weydiiyaan, laakiin si xushmad leh oo edeb leh weeyaan arrintu, su'aal leh oo istifta leh weeyaan. Wa an yatafaqahna fii diin fiihi, inay fahmaan diintii, inay fahmaan gabadha iyadoo xijaabkeedii wadato, xushmadeeda ilaalinayso, xishoodkeedii wadata, diinteeda inay barato, aadaabtii sharcigana dhowraysa oo khalwana ayna jirin, ikhtilaad iyo isdhexgalla uunasan jirin. Arrimahaasoo dhan in la ilaaliyo oo waa laga maarmaan, laga maarmaan weeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.